Anigu waddanka kan intii wax la qasay waxaan ka qasay.
Ya.
Intii wax la qasayay oo aan dowlad waxaan ka qasay.
Ma waxbaad qasaysa mise waxbaad hagaajinaysa?
Ma waxbaa la qasay haddii wax dowlad lahayn si xoog maaha. Magaalo marka qurux badan oo la yidhaahdo sida Bila Rafle la yidhaahdo warwaagii Faraweyne joogay soo u galay magaaladaas rabaan ka tago haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bahdii Dhabka Hadal oo ku sugan xafiiska maayarka magaalada Kismaayo. Waxaa halkan nagu qaabilay oo aan waraysi kula yeelanaynaa guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Faraweyne. Guddoomiye, kusoo dhawo waraysan gaarka marka hore.
Maasha Allah, waa dhowahay, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan isku nimaano.
Waa hagaag. Intaanan u gudagelin bal waraysiga qeybihiisa ee muhiimka ah, guddoomiye, ugu horeyn waa kuma guddoomiye Faraweyne?
Gudoomiye Faraweyne waa Cumar Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Cumar Faraweyne, laakiin dadku Faraweyne un baa naanaysa. Waa ninka hadda aad la fadhidaan, waa oday rogcadaay oo soo shaqeeyey, waa janan ciidamada ah, waa sargaal hadda shacab ah oo u shaqeeya hooyooyinka iyo caruurta iyo dhallaanka oo dowladda hoose jooga. CV-giisa haddii laga sheekeeyana waa uun waa badan yahay. Soomaalidu waxay tahay war la qabaa xiise male oo dee waa laga warhayaa markaa.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Cumarkaas waaye.
Waa tahay. Maxay kugu baxday naanaysta Faraweyne?
Wallaahi Faraweyne horta waa family name. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdulaahi Maxamed Faroole. Awowgii Faroole odhan jiray, madaxweynihii hore oo Puntland baa adeerkaya, Cabdiraxmaan Faroole.
Cabdiraxmaan Faroole.
Faamilkaas Faroole la yidhahdaa. Aabbahayna Faraweyne la odhan jiray. Marka waxaana Cumar Faraweyne Faroole.
Waa tahay.
Marka kadibna magac anaa qaatay oo Faraweynihii dadkii anaa igu dhejiyeen oo waxaa la yidhi Faraweyne aabbu hala naxariistay. Laakiin dadku marka dee anigii baa hadda Faraweynaa, marka fara inaa weyn waa suuragal.
Waa tahay. Waa tahay. Aad baa mahadsantahay mudane guddoomiye. 30-kii bishii Oktoobar 2021-kii ayaa lagu magacaabay duqa degmada, duqa guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada. Qaab noocee ayaad ugu timid halkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waa idin soo dhaweynayaa bahda ee Dhabka Hadal. Aad baan ugu faraxsannahay niman dhallinyaro ah oo geeska Afrika, Soomaaliya keliya maahane, wax badan ka og bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda adduunkaba wararka gaarsiiya waxa dhabtaa. Waa ku faraxsanahay oo dhallinyaro ah. Haddii adduunka haddana meedii baaba qabsadayoo haddaan dadku war la helayaa oo waxay oran jireen war la helayaa oo tale la helee. Aniga waa xilka laga magacaabay 2021-dii 30-kii Oktoobar. Waxaa ii magacaabay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudan Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Waxaana xilka la wareegay 6-dii bishii 11aad isla 2020-kii Nofembar. Markaan halka imi waxaan xilka kula wareegay geedka hadda ina ka horeeya iyo xafiiskaas maaragtay hadda dhinacaasina ka ah oo gurigaas gaaban. Kadib anoo laygu tuhmay inaan ahay oday maamul yaqaana, waxaan sameeyey marka haddaan halkaa ku noqdo, degmadu dee waxay ahayd qorshahaan ugu imi meesha geedka 2021-kii geed hoostii xafiiska lagula kala wareegayo. Minis waxa weeye hool lagu shiro iyo qorsho maaragtay ma uusan jirin. Kadibna waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa hogaa kaa war dheer. Waxaanu samaynay qorshihii 3 biloodlaha ahaa ama 100-ka maalmood loo yaqaano oo lagu hagi lahaa degmada oo lagu maamuli lahaa xafiisyadii, ama hadday noqoto budgetska ama miisaan kharashka ama qorshaha lagu fariisinayo. Alxamdulilah waa noo hirgalay. Qorshahaasaa waxaa ka mid ahaa guriga hadda aan fadhino iyo hool hadda aan sii mari doono oo 200 oo qof qaada oo hadda gurigaan ku dhegan iyo gurigaan dabaqaayo aada ugu maaragtay ugu quruxda badan. Markee waxaa la yidhi sumar kale aan ku celinaya hogaa kaa war dheer. Maayarkii magaalo madaxa saddexaad oo Soomaaliya jooga oo aysan qurux badnayn marka.
Gurigan adaa dhisay?
Guriga anaa dhisay.
Dee qorshahan saan ugu imi sidaas ahayd, maantana waa sida aad u jeedaan, meel qurux badan. Marka saasay kala ahayd, alxamdulillah, waan ku guuleysan.
Waad aad u mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaynan qeybaha kale ee intii lagu magacaabay kadib iyo waxqabadkii magaalada iyo waxyaabaha qabsamay iyo wixii cabashaha jira aynan u gudagelin. Kismaayo waa magaalo magac weyn weeye. Waa magaalo dad badan oo Soomaaliyeed ama qabiilo badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Waa magaalo xeebeed, waa caan, aad baa loo yaqaanaa. Taariikho kala duwan oo aada u dheer bay leedahay. Qofka aan aqoonin ee laga yaabo inuu maqlay ama aan maqlin hadda ugu horeyso waraysigeena daawan doono, waxaan rabaa inaad sawir uga bixiso oo aad fahansiinso Kismaayo maxay soo martay, halkayse joogtaa maanta.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Horta Kismaayo waa su-aal muhiima. Kismaayo waa magaalo madaxa saddexaad ee Soomaaliya. Waxay magaalada Muqdisho caasimadda u jirtaa 528 kilomitir jihada koonfur galbeed caasimadda Soomaaliya kaga beegan tahay. Waxay ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waa magaalo 30-kii Juulaay 1926-kiina noqotay ee degmo noqotay. Waa magaalo leh aylaboor iyo dekad caalami ah. Waa magaalo ku taalla isgalihii isu darihii meel afka Soomaaliga sida saxda ahi webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Waa magaalo kulansatay bad iyo kalluun iyo qudaartii oo webigii, beerihii iyo xoolihii, oo kuna taalla meel aada istaraatiiji ah. Magaaladaas waaye meesha ay ku taal waxay sababtay magaalada tan, iyadoo ahayd magaalo madaxa saddexaad Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna ay wada degan yihiin, oo markii hadda qabiilkan shaydaanka iyo 4.5 ka la yidhaahdo way degan yihiin. Waxaa kale oo degan Baajuunba, iyaduna way degan tahay. Qabiilaan u malanaya Soomaaliya inaan qof sheegaya Saakuyo, xataa la Saakuyo waa degan yahay oo hadda waa Soomaali, laakiin asal Oromo ka soo jeeda. Waa meel Soomaali oo dhani kulansatay. Arrintaas waxay sababtay dagaaladii sokeeye inay aada u saameeyaan. Waa magaalo la kala qabsaday 11 jeer markii laga reebo dowladda Jubbaland. Waxaa kala qabsanay waxaa ahayd marna S wixii ka bilaaban jiray SPM, SSDF, USC, SLA, waxaas, marna ashi Al-Shabaab, xaakiim, labadii qoloba oo Soomaaliya wereerisaba labaduba weye waa ku hardameen. Maanta marka waa magaalo degan. Waxaa ka hana qaaday oo dhowr iyo toban sano jooga maamulka Jubbaland. Waa magaalo nabdoon, waa magaalo ka soo kabatay sidii dhaawici badnaayoo gaaray. Markii dowladdii Soomaaliya dhacday, magaaladu waxay lahayd hal laami oo laamigaa dheero aylaboorka gala. Maanta waxay leedahay sideed laami. Waxaa kale oo socda shan wado iyaguna waaweyn oo laamiyo kala oo dhammaanaya August 24 iyagu dhammaanaya. Kuwo kalena way bilaabi doonaan June 24 aan xayeysiin doono, iyaguna 25ka ku ego, sagaal wada ah. Marka 31 kilomitr baan yeelanaysaa oo laami ah. Waxaan rajaynayaa inay noqoto Kismaayo kaafiyadii lagu aqoon jiray. Sawirka maanta shalayna kaasuu ahaa. Shalay waxay ahayd magaalo isku haysto, cadiban, ninkii xoog badan haysto, sharciga oo ka shaqayn, sharcigooda oo qori yahay, iyo ninkii xoog badan iyo ninkii miino sita oo dadka ku qarxinaya.
Maantana waa magaalo sharcigu ka shaqeeyo, waa magaalo dowladeed. Dee saad aragteen nidaam iyo dowladnimo ka jirto. Marka shalay iyo maanta saasay u kala, waana magaalo runtii taariikh adag soo martay oo aad u kulul, magaalo soo martay waaye.
Waata aad u maasanta, mudane guddoomiye. Dhanka wadooyinka marka laga hadlayo, wadooyin bay magaaladu sanadihii u dambeeyey loo sameeyey oo laamiyo badan baa magaalada ku yaala. Meelaha qaar dee wadooyinku ma yaalan. Wadooyinkaas jihooyinkee magaalada kaga yaalaan, si ay u fahmaan dadkana daawanaya, iyo inta kilomitir waddo kasta ay tahay?
Magaalada wadooyinkan horta waxay ku yaalaan dhammaan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo dowladdu markay dhacday afar waxay ahayd xaafadood, maanta waa lix. Waxaa kusoo darsamay xaafad leeda Guulwade oo ka go'day shaqaalaha iyo intii kale oo ku darsantay, iyo xaafad leeda Midnimo oo dadkii Soomaaliya waaga hore barakacay iyo dadkii hosta community-ga la isugu keenay, magacaas Midnimo la siiyey. Haddana waxaa noo qorshaysan inaanu lix xaafadood sagaal ka dhigno, saddex ku darno, sida naqshadii iyo barnaamijkii aanu samaynay. Marka dhammaan lixda xaafadood oo hadda jira way maraan, maxaa ahayday, wadooyinku. Waxaana ugu badan yihiin xaafadihii santarka ahaayoo maaragtay ganacsigu ka jiray. Markii magaala waddo la samaynayo, dhinaca businessku meesha uu jiro bay marayaan si ay u fududeeyaan. Wadooyinku waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca aylaboorka si ay isugu xirmayaan, ilaan waxaa magaala la isku xiro. Marka laakiin dhammaan xaafadaha oo dhani way maraan, waana 31 kilomitir waay naqshadda. 17 kilomitir haddaanu shaqadeed ku jirnaa, sideed waa dhammaynay, sagaalna haddaanu wadnaayoo oo waanu wadnaa, qadaraaskoodii waa la bixiyey, waana wadnaa. 14-na waxaan rabnaa inaanu sanadkan soo socdo Juun xayeysiintooda ilaa July inaanu bilowno si aan u gabagabayno 2025-ka. Marka way saas waay.
Waa tahay. Wadooyinka sidaan ognahay Soomaaliya burbur bay soo martay oo inta badan dadku waxay ka cawdaan marka shaqo la qabanayo in qandaraasyada lagu siinayo iyo shirkadaha ee wax dhisaya ama wax qabanaya aan si hufan shaqada loogu dhiibin oo aan qaab hufan loo marin, oo laga yaabo in qaab maaragtay eex iyo nin jeclaysi uu ku jiro. Qaab nooceed qandaraas ku bixisaan?
Waa runtii waa su-aal aad u fiican. Horta barnaamijkan qandaraas bixinta lacagtan waxaa bixisa World Bank, daynna maahana, waa deeq ummadda Soomaaliyeed oo dhan la siiyey, lix magaalana maaragtay buu ka socdaa. Waxa weeye barnaamijkan markii la xayeysiinayo adduunka oo dhan baa looga tartami karaa, madow iyo caddaan, qofkuu doono ha noqdo, kambaniguu doono ha noqdo. Phase one-kii hore oo wadooyinka 8 kilomitir ah, intaas dhowr iyo toban kambani baa u tartantay. Waxaa ku guuleystay kambani Chinese oo la yidhahdo COCC. Hadda Chinese meelay qaraabaan ka soo gallo haddeer China dadku haddeer haddii xataa dhoofaan reer galbeedka meelahaas ay aadaan, Soomaalidu iyo Chinese baa ku guuleystay. Wuxuuna ugu guuleystay wuxuu leeyahay sharuudo la maro oo BIU qolo la yidhaahdo oo degmada hoos tagta iyo maamulka degmada, kadibna World Bank ku yaalaa, halkaasaa laga arkaa shuruudihii qofku inuu baxo. Marka maba la khaldi karo. Haddaad waxa weeye hal wax ka leexatid ama qof wuxuu soo xariistay ay sax yihiin aad ka leexisid, barnaamijku waa istaagaya. Marka kii hore China ku guuleystay, kii dambe oo markii la kala baray 4.75na waxaa ku tartamay 16 kambani. Kambani Soomaaliya oo la yidhaahdo Kulmiye oo baa ku guuleystay. Weliba waxaan ku sheegay saddex jeer yaanu dib celin xayeysiin, saddex jeer. Saddexdaa jeer mar walba sharuudihii kambani buuxiyaan weyn, waxbaa un ka dhiman, Mid wixii laga rabay waxaa ka dib baan u celinay. Markii dambe waxaa buuxiyey Kulmiye, waa ku guuleystay. Phase two-gii qaybta 2A bay ahayd, 2B oo aan xayeysiinay 13 kambani baa soo codsaday. Weli processkeedii way ku socdaa akaan. Turki baa ku jira, Talyaani baa ku jira, Maraykan baa ku jira, Kenyaati baa ku jira oo aada u badan, Soomaali baa ku jirta. Qandaraaskana waa uu furan yahay. Iyadana waxa weeye kambani baa ku guuleysan doonaa dabcan. Mana loo fiirinayo sidii shuqul Soomaaligii ahayd in adeerka iyo qaraabo waa waxaas ma jiraan. Waxbaa qoran shuruudaha qofka buuxiyo, lacagtu haysto, wadooyinku horey usoo dhisay, sanadkii u dameeyey 3 iyo dumays waxaa qoran lacagtuu sameeyey oo sanadkii intaa laga rabo. Hadduusan samayn $1 ka dhiman yahay ma qaadan. Marka wax keligeeya nagu kooban maahan, ishaa lagu wada hayaa, doorube weyn baa saa loogu hayaa. Marka waxa weeye waxaanu xagga iyo xagga fiirin karno habartee habartee male.
Waa tahay.
Marka saasaa loo qaataa.
Waa tahay guddoomiye, magaalada hadda markaad dhex marto waxaad arkaysaa laami qurux badan meelay ku taallo, laakiin hareeraheeda ay ku yaalaan dhismayaal burbursan oo runtii bilicdii magaalada dee hoos u dhigaya oo fool xumaynaya. Arrintaa maxaa idinka qorshaysan, guddoomiye?
Wallaahi horta waa sax, haddii laami qurux badan qurux badan la helo, duruufina waa jirtaa. Dhinaca kalena weli laamiyadii, laamigu dhowr face buu maraa. Markii laga soo tago in jaygii la dhigay, caradii la dhigay, laamigii markii la dhigo iyo wuxuu aadaa waxa la yidhaahdo drainage-yadii iyo sidewalkii dadku marayay iyo finishingkii. Adigu waa taqaan guri marka dhisaya dee salaaxi u dambeeya Soomaalida tirahdaa. Marka weli guryahaas hadda burbursani qayb waa qaybaan duminay oo markii laamiga intay waddada soo galeen laga dumiyey oo weli hortoodii aysan dhammaan. Qaybina waa qaybo dagaalay sokeeye sameeyeen, qaybina waa qayb ay dowladdu leedahay oo weli guryihii dowladda oo raba in markaas baahida dowladda aysan weli taagnayn, laakiin qorshe loo samaynayo. Laakiin annaga waxaa nooga qorshaysan markii laamiyada aan ka dhammaano oo drainage-ku uu naga dhammaado oo sidewalka naga dhammaato, guri kasta oo laamiga waxa weeye ku yaala in la qurxiyo. Gurigii aan qurxin karin oo hadda ay dad tabareed hayahana inaanu isku darno inaan taan contribution bixinno. Marka dadka Soomaalida wax ku nool waxaa kaalo bal iskaalin nin baa guursanaya, wax ma haysan jirin, waxaa la siin jiray kaalo adiga keebelkeen adiga. Marka weli Soomaalida dad weliba wax ku fiican weeye. Meesha aan u aragno inay bilicda magaalada ay foolxumo ku tahay, dowladda hoose waxaa naga go'an wax qurux badan qofka la qabano, annagoo qofka aan dhulkiisii ka qaadayn isagoo uu leeyahay, laakiin aan kala shaqayno at least in wax fiican meeshaas la qabano. Marka waxaa naga qorshaysan Kismaayo qurux badan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhanka amniga ka warran magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo laba shay weeye koonfurta Soomaaliya. Kismaayo waa magaalada amni badan, waa xaqiiq. Waxaan xilka hayaa 2 sano iyo 2 bilood. Weerar hotel la yidhaahdo duhurkii 6 saaca maalinimo, hotel la yidhaahdo Tawaka, nimankaa shayaadiinta iyo khawaariijta ay afar nin shan nin galeen oo isla markiiba 2 saac kadib aana ku samaynay yaa ka dhacay. Laba ninoo sargaalana waxa weeye labadooda guri miina yar baa bac baa la dhigay, habeen la hordhigay. Wax kale oo shila oo qof lagu dilay kama dhicin labadaas minis. Waxa weeye 2 sano waa 26 bilood. Waxa weeye 23 biloodoo ka midi wax shili kama dhicin. Dhinaca kale waxaa ziira aananka qabiilka. Jubbo Kismaayo iyo nawaaxigeedu aana qabiil kama dhacdo, oo dowladdu qofkii qof dila waa disha, askartuna isma disho. Hadduu qof qof dilo markiiba, hadduu ciidan yahayna maxkamadda ciidamada la saaraa, waa la toogtay. Hadduu shacab yahayna.
Xaqa Ilaahay waafajiyey baa la mariyaa, waa la toogtaa. Taas waxay sababta dadku inuu kala badbaado. Marka waa amni, xataa moobeelka lama qaato, tugada moobeelada magaalada kuma noola. Ciidamada amnigu runtii u mahadcelinaya, ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugiddu si fiican bay shaqo adag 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 uga qabteen. Maxaa yeelay magaalo ay intaa u jiraan oo adiga 50 kilomitir, 40 kilomitir, meelaha qaarkood 45 ay u jiraan khawaariijtii, oo ay nabadda iyo xasiloonida col ku yihiin, inay saa amni u noqoto ammaanteeda waxaa iskale ciidamada amniga iyo shacabka reer Kismaayood oo ay ka go'an tahay in amnigan sugaan, khawaariijtan la diriraan. Marka amnigu waxaan dhihi karaa waa markii daraasadda Soomaaliya la sameeyey 100% baa Kismaayo noqotay magaalooyinka ugu amniga fiican.
Waa tahay.
Weliba haddaa caawa la soconaysa lagu oranmayo reer Keeta iyo Keeta iyo maxaa ahay, caawa la soconaysa qofna wax ku oran mayo.
Waa tahay. Dhanka nolosha magaalada waan u kuurgalnay, dadka su'aalaan weydiinay, ra'yi ururin baan samaynay. Sanada ka hor dadkii joogay markay magaalada kusoo laabteen waxay leeyihiin dadkii magaalada waa yaraaday, maciishadii hoos bay u dhacday, sicir barar aada u baahsan baa jira. Maxay tahay sababtu? Xalkuse muxuu yahay idinka qorshaysan?
Horta waxna waa jiraan, buunbuunin waa ku dhex jirtaa.
Waa tahay.
Wax waa jiraan dee Kismaayo waa Soomaaliya. Soomaaliya sanadkii u dambeysay sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu qaaday kooxaha khawaariijta, oo runtii ahay dagaal loo baahnaa, iyo ra'iisul wasaare Xamse xukuumadda u qaaday, hoos u dhac dhaqaale baa jira. Maxaa yeelay dee nimanku waxay qaadan jireen billions, lacagay qaadan jireen Shabaab waa istaagtay. Lacagtaasu guryana waa geli jirtay, dadna waa lagu leyn jiray. Marka dad badan horta lacagtaa qaadan jiray waa waaye oo lacagta Shabaabku khawaariijtu way baxday, hoos waa dhaqaale waa jirtay. Dagaalna wuu bilowday. Dal hadduu dagaal galana waxa weeye oo weliba dal tabar daran yahay, dhinacaas way ka jiri kartaayoo dhaqaalo xumadu way jirtaa. Soomaaliya ka mid nahay, dadkuna Soomaaliya isku xiran yahay. Dhinacaas waxaan dareemayaa inay dhaqaalo xumadu way ka jirtaa. Dhinaca kale annaga waxaan uga hareeraysan kooxa nabadiida oo col ku ah dekedan iyo magaalada nolosheeda. Iyaga laftigoodu waxay ka mid yihiin caqabadaha Jubbooyinka haysta oo Jubbaland haysto, gaar ahaan Kismaayo haysta. Qof inuu qof dilo maahane wax kale dhabaha u fadhiyin oo halkaa taagan oo shaygii meel aadaya canshuur la fadhiya oo intuu telefoon u diro dadku handadaya, ilan qof aan kaana xishoonaya, Ilaahna ka baqayn oo qof iska rabo iska dilo, iyada laftigeedu dhibaatada qayb bay ka tahay. Wax kalena qayb bay ka tahayoo annaga waxaa nagu dhow xeryihii qaxootiyada Kenya, Ifo, Dhadhaab, Xagar Dheer iyo kuwo kaloo hadda la furfurayo. Way dhici kartaa dad ka mida inay yidhaahdaan dhoofkuna dadka waa wareersho, Facebook baa wareersho, waa lasoo dhoofay, meel cagaar baan joogaa, huu haa, hebel baa lacag soo diray. Way dhici kartaa marka dhinacaasna in dadku ay meeshaan Ya.
Dadku waa tageen madlabiya? Dadku waa tageen.
Maya, way dhici kartaa in dad aadaado oo xeryaha qaxootiga oo dhoof aadaado, way iska dhici kartaa. Markee way maalin walbana hadda kuwa Puntland ka yimi, Somaliland kuwa ka yimaada, kuwa Galmudug ka yimaada, halka way maraan oo u socdaa ee inay dhoof iyo waxay raadsadaan. Laakiin dadku magaalada kobaca kale dadku wuu soo noqday oo dadkii hadda dibadaha ka yimi way soo shirkada wana soo degay. Hadda Haas baa soo degtay, Amal baa soo degtay, iyaduna riyasi ka samaynaysa. Dhinacaas kalena way horumarku way socdaa. Annaga marka waxaa noo qorshaysa dadku inuu nabadgelyana helo, horumarna helo. Waxaana sal u ah horumarka nabaddaa sal u ah. Dadku hadduu nabad helo, waxa weeye reer nabada laba talo waan soo maahayn. Waxaa noo qorshay kuwa dadku nabad helo, kadibna aanu fursad siino qofku inuu shaqaysan karo oo si nabdoon oo aan qabyaale ku jirin iyo sharci dowladeed oo aan lahayn reer hebel iyo hebel baa xoog weyn iyo hebel baa laandheeraah iyo hebel baa reer quraca, waxaas aan lahayn inuu helo dadku oo sharci loo siman yahay. Taas markaanu samayno oo aanu haddana ku jirno, aduu hadda magaaladaas waa wareysan kartaa. Awal waxaa jiri jiray wax la mukulaal madow xilligii isbaasida waxaa Jubba.
Aniga sida wax ma qarqariyo, moogtahay. Waa warka markee waxaan ka hadlay waa reality magaalada soo martay. Waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo mukulaal madow.
Oo loola jeedo?
Dee gurigaaga nin baa wakiil ka ah adoo degan oo lacag kugu qaata. Dekadaadana, dekadana markabkaa soo canshuuraysid nin baa wakiil ka ah reer hebelka meesha jooga oo isagu dhexda fadhiya. Waa noole ku dul nool noolo kale. Dhexduu fadhiyaa, waa reer hebel, kuwa meesha qabsada xoog ku qabsuu ka mid yahay. Waxaasaa jiri jiray. Marka hadduu ku yidhahdo barka waxaan kugu soo canshuuray 100,000 aw 60 bixiyo, boqolkaad u bixinaysa. Bakhaarka hor fadhiyi jiray isagoo aan ciidan dowladeedna ahayn, saa u hor fadhiya. Mukulaal madow baa marka loo bixiyay. Dadku soo waa bixisay hadalka. Waxaa loo bixiyay mukulaal madow. Hadda waxaas ma jiraan. Xor weeye qofku, wuxuu doon la soo degi karaa oo dalka dee aan dhibaato ku ahayn. Wuu la soo degi karaa, gurigiisu xor yahay, ganacsigiisu xor yahay, dowlad baa waardiyeysa, canshuur baa laga qaadaa, canshuurtaa lagu waardiyeeya. Marka waxa weeye waxay soo martay maanta meeshaan marayno. Maasha Allah, waa aad bay kala fogtahay.
Waa tahay. Xagga ganacsiga marka laga hadlayo, dadku waxay noo sheegeen gaariga Kismaayo ka baxaya Xamar aadayoo kale in canshuur badan ay saarto kooxda dowladda kasoo horjeeda. Midka Xamar ka soo baxaya ee u socda Kenya ama u socda Dhoobleyna canshuur yar ay ka qaadayaan. Maxay tahay sababtu?
Nimankan khawaarijta istaraatiijiyadda u degan baa waxay ahayd inay dekadda Kismaayo xiraan. Siday marka u xirayaan waxa weeye, hadday yidhahdaan dekaddu waa xiran tahay, waxay ka baqayaan inay dad ku waawaayaan buuqa oo waxaas ku waayaan. Barkii iyagaa raashin soo maraya. Marka say u xiraan waxay ka dhigeen gaariga Kismaayo ka baxaya 4,200 ka qaadaan oo Dhooble u socda. Gaariga ka baxaya dekadda Muqdishona $400 ka qaadaan. Minis waxa weeye wax walba Muqdishaha ka soo degeen oo ha aadeen iyagu halka ha aadeen. Maamulka Jubbalandna canshuurta waa marka istaraatiijiyad Shabaabka iyo koox shuraaka la ah. Xilligii marka waxaa la hirgeliyey xilligii arrintaas waxaa aad u soo cusboonaatay dowladdii Farmaajo, Maxamed Abdullahi Farmaajo dowladdiisa xilligii bay hirgashay. Shuraako isku xiran bay ahayd oo la rabay in maamulkan laga takhaluso markii mushaar la waayo, dhaqaale la waayo, dhulka in dib loo qabsado. Baa marka waa
Maxaa kala duwan labada dekedood?
Shabaab kala duwan iyo ciddii la shaqaysata. Marka qolahaas Shabaabkuna hadda waa ogtahay dhinac buu ka raran yahay shabaab fitiisu. Marka isaga unbaa aduu istaraatiijiyad iyagu ay degteen bay ahayd dadkan iyo dowladnimadooda lagula dirirayay. Laakiin insha Allahu tacaala haddii Alla idmo waa kala waran jiin doonaa mar dhow haddii Alla idmo.
Hibo Home Collections. Hayaay hayaay hayaay, helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Waa tahay guddoomiye, waxaan u gudagalaynaa hadda su-aalo dhowr ah oo ku aadan dhaliilaha guddoomiyaha loo jeedinayo. Intii aad timaaday waxaa laleeyahay oo dadku leeyihiin cabashada dhanka dhulka ah way badatay, maxaa sababa?
Waa su-aal wanaagsan. Magaaladan markii dowladdii Soomaaliya dhacday waxay ahayd 6 kilomitir iyo 700 kilomitir square, 6.7.
Kismaayo macnaha?
Kismaayo.
Inta ku fadhiya magaalada.
Ku fadhido. Maanta waxaa master planka ugu jirta waxa weeye 265 kilomitir oo isku wareega. Inta hadda dhisan waa 32.5 kilomitir oo isku wareega oo burbur kadib dhisantay. Oo magaalada waxaan u kala soconay magaaladii hore iyo magaaladii Dambe.
dambe.
Marka magaaladii burburkii ka daba dhisatay soddon iyo waxa weeye marka 35 32.5 waay kilometer square. Magaalada saa u koraysa waaye. Waa magaalo dhulkii sharciga ahaa oo dowladdii Soomaaliya isbarlooga bixisay shan jeer au ka badan yahay dhulkii lagu habsay. Dhulkii ku habsay marka 11-kii jamhadooda magaalada qabsan ku habsatay. Qof walba wuxuu anaa leh, reference iyo documentina ma haysto. Waxaa loo sameeyey master plan iyo naqshad. Hay-ad baa loo sameeyey. Magaalada Kismaayoodii hal subarlooga oo ka baxa laba bugcad, laba subarloog ka baxaana ma jiro. Kulli dhulku daata ku jiraan. Boqolkiiba khilaafaadku waa 3. Hadda markaad maxkamadii baana ku dhigay darajada koowaad, waxaad weydiisaa sanadka kan 2023 khilaafaadka dhulka la keenay iyo 2022 iyo 21 iyo 20 shantii sano base keena, waa maalintii u hooseysay waay. Waxaa laga yaabaa bishii inaan laba kiis gallo khilaafaadka aanu aragno oo laisku haysto. Maxaa yeelay hadda dhulka maba laysku haysan karaba. Haddaad dhulkaaga sharcigaysatid, sharci kale kama bixi karo. Laakiin dadku Facebook baa la haystaa. Dowladada hore waxay abuureen kullad isku xiran oo dadka oo aada beenta u sheegta. Waxaa laga yaabaa qofaan waxba lahayn inuu ka hadlayo idaacadda intuu Facebook yidhahdo waa lay dhacay, Maxamedo baa dhacay, Faraweynaa dhacay, Jubbaland baa wax uu leeyahayna lama arko. Tusaale, habadhow tubid baa idaacadda ka hadlaysay. Dhulkay ka hadlayso wasaaradda waxaa iska leh kalluumaysiga, xeebtu saaran yihiin, sharcina ma haysato. Wuxuu ku leeyahay markii la buraan ku habsaday, muxuu ku habsanaysaa adeer gacali? Annaga marka qof muwaadina oo wax leh isagaa leh dhulku. Marka saddex u qaybsan yihiin: dhul subarloogii Soomaaliya isagoo uu leeyahay, haddaan duruufi keenin dowladnimada u baahateen isagaa iskale. Dhul oo basiiba waxaan u aqoonsanay qofkii isagu haystay in loo sharciyeeyo, lagana jaro dantii guud. Naqshad baa la geliyey. Haddii naqshadaasi ay kugu dhacdo oo awal oo basiib ahaa dowladdaale, waxaa loogu talagelay in laga dhigo isbitaaladii, iskuulaadkii, garoomadii, jardiinooyinkii, saldhigyadii boolisyada, dhammaan adeegyadii bulshada. Haddii qof kasta dhulka ku habsado oo yidhaahdo anoo reer quraca baan halka ku habsaday, qofka muwaadinka aan dhul lahayn xaggee wax ku yeelanaya? Waa kow. Adeegii dawliga ahaa oo markii xaafada dhisanto saldhig bay u baahan tahay, isbitaalkii bay u baahan tahay, garoonka ciyaarahay u baahan tahay, waxay u baahan tahay meelihii korontada lagu sameynay u baahan tahay, dee boqolaal masaajida u baahan tahay. Nolosha inta danta guudaa ka muhiimsan qofka gurigiisa. Waxa marka laga yaabaa marka mid dan guud laga qaaday oo awal ku habsaday in Faraweyne waa wax igu haysta. Laakiin annaga intaan xafiiska joogno waxaan rabnaa magaalo qurux badan, Kismaayo qurux badan oo master plankaas loo sameeyey la raaciyo, oo qofna aan lagu xadgudbin, qofnana dulmi iyo qaylo aan wax lagu siin yaan aan samayno. Taa markaan samayno marka waxaan u badan tahay maxay dadku waa bahaloobay. 32 sano oo dowladnimada la soo maray oo qabyaaladdu ay ka xoog weyn tahay sharciga baa la soo maray. Si marka aad sharciga u rididi xanuun badan baa loo maraya. Marka eedda iyo in nala maago kursiga, Cabdullaahi wuxuu yidhi murtadku aniga maaha, kursigu ahaa markii Sheekh Shariif intii bedel horta la yidhi eeddu aniga maaha. Waxa weeye dadka waxay rabaan waxaysan lahayn, waxayna sarrado. Marka waan ogol lahay in la eedeeyo, barkee bini aadan baan nahay, waana khaldami karnaa, waxaan waa sixi karnaa. Laakiin waxaa naga go'an dowladnimada dadkan waxaa saldhigu inaan samayno.
Waata gudoomiye, dhaliilaha kale lagu jeedinaya waxaa ka mid ah in xafiiska aadan fadhiisanin. Goormaad xafiiska fadhiisan doontaa?
Xafiis waa fadhiistaa saaka, hadda waa fadhiyaa.
Waata.
Xafiisku meeshaan waa caasimadii kumeel gaarka ahay. Xafiisku wuxuu qaybsan yahay mar dadka la qaabilo, mar shaqada lagu wado oo shaqadu socoto, jadwal buu leeyahay, mar laga shaqeeyo wasaaradihii iyo shirarkii iyo hababkii dowladda intaba. Marka ma ahan xafiiska keliya intaad soo fariisatid Inaad maanta la fadhiid xafiisku wasaaradahaanu kula shaqaynaa, shirarkii dowladda la shaqeeyaa, kormeero bannaankaabaa jira oo magaalada waxaa laga xukumaa dhowr iyo 60 tuulo oo yaryara. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo tago oo la gaaro. Fatahaadiyaa jiray. Marka dee marna waad fadhiisanaysaa, marna waa shaqadii kale baad qabanaysaa. Dhinaca waddooyinkaan dhisaynaayo kormeer iyo shaqo ku jira, marka waan isku wadnaa.
Waa tahay, waa soo gabagabaynaynaa. Arrin kale oo iyadana guddoomiyaha loo jeedinaya ayaa jirta oo dhaliila. Waxaa leeyahay guddoomiyihii dhulkuba kala gadaa oo maalinba meel buu taagan yahay. Taa maxaad kaga jawaabtaa, guddoomiye?
Dhul noocee ah?
Dhulkan dadku kala gadanayaan.
Maya, anagu dhul ma gadno. Taas waxa weeye waa been.
Waad.
Maya, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda dhulkeeda guddoomiyuhu waa gadaa, dadku ka waxay hala gato.
Waad.
Waaba aaminsanahayba. Haddii halkan hadda dhul ku yaallo oo qashinka iyo khamriga iyo xashiishka lagu dhex gado, dowladduna aysan u baahnayn, ilaan dalku marna kacaan buu ahaa, marna wuxuu ahaa qaatay federal system. Haddaan marka federal system qaatay oo aan buqcadda aan loo baahnayn, in qof muwaadina intii dowladdu u qiimayso wax ka siiso oo guri qurux badan ka dhisto, canshuur laga qaado, dad ka shaqeeyo, magaalada ay bisho, adaan ku weydiinaya ka fiican?
Waad.
Labada quus. Marka intuuba iska banaanaan lahaayo meel qashi kuloodiyo, muwaadin reer Kismaayooda, reer Jubbaland looga faa'iideynayaa dowladdu inay ka xaraashto, guddiga qandaraaska la mariyo, wasaaradda la mariyo, isaga laga iibiyo, kadibna wax fiican ka dhiso. Teeda kale, sagaal iyo naqshadaad ku arkaysaa 97 bokis oo kan u yar uu yahay 250 mitir, 250 mitir yaan ugu talagalnay danta guud mustaqbalka magaaladan 30-ka 50-ka sano soo socota la degi lahaa. Dowladdii hore markay dhul ka tagtay ka annagu samaynay kee badan? Kaan samaynaa badan.
Waad.
Waxaanu samaynay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gahayr. Waxaanu ugu talagalnay isbitaalka soo Afrika ugu weyn dhulkiisii in Soomaaliya in Kismaayo laga dhiso. Waxaasoo dhan master plan ku jirta halka aad ka arkaysa. Marka dhinacaasaanu ka samaynay, dhinacana waxaan loo baahnayn dadkaa looga faa'iideynaya. Anaa fakirkaas qababa waa ka.
Waa tahay.
Maagistuna dee kursigaaleyo maagista Xasan Sheikhu hadda aragtayo cunaqabatayntii qaaday, deyntiina cafiyey.
Laakiin process soo socdo ahaa.
Ha socdo. Hadduu khaldi lahaa ka war, waa fashil maa soo maha? Ya adigu haddaad nasiib badnayd oo shaqada dhamaystirta, waa in adiga maanta lagu siiyo. Marka waxa weeye Facebook la taagan yihiin qurugaa, waxay leeyihiin Xasan heese u qaadayaan. Marka noocaasoo kale waa iska jiraan ya.
Waad.
Nin wax qabtaan wax qaldaha waaba si saxa.
Waad.
Wax kastoo aqabatinna qof bay xanuun ku yihi. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi meel baa la isugu yimi oo waxaa la yidhi yaa sheegay qof aan dadka waxaan dhibin? Nin baa fartaagay: "Ilaah roobna sii, midaan duufaan lahayn, inilatan wax dilaysa lahayn, waxba lahayn, ilaahuna sii baa." Aamiin gotaa. Mid wuxuu yidhi: "Or aamiin ka joojiil, aamiin ha oranine. Haye, anuu ogyahay iidan leeyahay, geelayga baa baxsaday, wuxuu rabaa roobku intuu do in raad geel la waayo. Aamiin ha oraninu yidhi." Dadku waa noocaa. Marka
Waa tahay, guddoomiye. Soomaalida waxay dhahdaa fulay xantii ma moogo. Waxaa la yidhahdaa guddoomiye Faraweyne Puntland buu ka soo jeedaa oo Puntland baa xilal uu ka soo qabtay, haddana kadib guddoomiyaha Kismaayo loo magacaabo. Arrintan maxaad uga jawaabaysaa? See in adoo Puntland joogo oo xagga xilalkii qabanaya, haddana Kismaayo maayarka aad degmada noqoto magaalada?
Horta Horta dadku taariikhda ma yaqaanaan. Anigu waxaan ku dhashay Kismaayo.
Waa tahay.
Xaafadda Calanley, waaxda Iftin. Gurigaan ku dhashay baa saacadda haddeer hooyada joogta.
Waad.
Dadka dee inta garanayaa haddeeray joogtaa saacad right now. Waa noosha, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aabba waa dhintay, laakiin hooyo waa noosha. Puntland keliya xilal kama qaban, waxaan ka qabtay dowladda federaalka xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan ka mid noqday anigu waddanka kan intii wax la qasay waxaan ka qasay.
Ya.
Intii wax la qasayay oo aan dowlad waxaan ka qasayay.
Ma waxbaad qasaysa mise waxbaad hagaajinaysa?
Maya, waxbaa la qasayay. Haddii wax dowlad lahayn si xoog maaha.
Waa tahay.
Ya. Haddii is dowlad lahayn, fiiri, wax keliya oo sax noqon karaya waa wixii dawli ah. Shabaab hadda waxay haysteen magaalada 9 sano, maxay ku haysteen? Waa dulmi, soo maha? Dowlad ma ahayn. Iyagu waxay isku arkeen inay niman cadaalada yihiin, annaga waxaan isku arkeen waxaan ka sheegay cadaalad yihiin, laakiin cadaalad ma ahayn. Mar haddaad aad jamaada ka shaqaynaysid ama ruux islaami ku jirtid aysan wax dawli ahayn, waa dhibaato. Marka waxay maqleen keliya ah Faraweyne xil buu wuxuu ka soo qabtay Puntland buu xil ka hayay. Halkaa keliya ka fiiriya halkaan ka hayo tii Cabdullaahi Usmaan, xil magaalaan ka hayay.
Kismaayo.
Kismaayo ka hayay oo saraakiisha xukuntay ka mid ahaa. Markii ka horreysay oo jamaadii ka horreeyay baan xilal badan ka hayay, Morgan ha noqoto, Aadan Gabyow ha noqoto, wixii dhexoo dhan iska badaa. Anugu al-asha keliya aanan ka mid noqon, wixii kale oo dhan lug baan ku lahaa. Marka waxa weeye midda kalena Soomaaliya baan hayo, xaq baan waxaan u leeyahay inaan intaan Puntland ka qabto, inaan Kismaayo ka qabto, wax diidi karaa ma jiro. Xataa Galmudug baan ka qaban karaa, marka dadku waa Soomaali.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, xilku waa meerto, maalin maalmaha ka mid waa ka tegi doontaa, qof baa ku bedeli doona. Maalinkaa tagto Kismaayo noocee ayaa rabtaa inaad ka tagto?
Waa sax, xilku waa meerto. Anuna qolada xilka jeceloo iskaba sii fadhida maahan, waa iska hambadnahay, meelo kale waa iska dhici kartaa. Waxaan rabaa maalintan haddii Alla idmo xilka tegayo inaan ka tago Kismaayo master plan leh oo magaalada Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, qurux badan isku diyaarisay, caasimadii saddexaad oo Soomaaliya waa ahaan jirtay, hirgeliyey qorshahaas master planka oo saxda ah. Magaaladan waxay leedahay 1024 kilomitir oo wadooyina oo master planka. Waxay leedahay 12 ring road oo badda to badda ka dhaca oo 60 iyo 30 u qaybsan bay leedahay. Anuu hirgeliyey oo qof walba oo Soomaaliyihi boosa uu sharci u leeyahay oo wadda leh degay oo cagaaran yaan raba inaan gaarsiiyo oo sharcigu iyo kala dambayntu fushay haddii Alla idmo. Magaaladaasaan waxaan rabaa oo beerihii waxaa ku jira naqshadaas, dhulkii suumka loogu talagalay xayawaanaadka, jardiinooyinkii baa loogu talagalay. Magaalo qurux badan, 3,500,000 oo qof inay qaadaan loogu talagalay. Dhulkuna wuxuu go-an yahay 30 lagu dhuftay 20. Awal Soomaaliya waxay ahaan jirtay 20 20, 30 20 baan ka dhignay meesha u yar, 40 40 insaa loo dego. Magaalo marka qurux badan oo la yidhaahdo sida Bila Rafle la yidhaahdo warwaagii Faraweyne joogay suu u galay, magaaladaas rabaan ka tago haddii Alla idmo. Waan samayn karaa, waana wadaa, inta badan waa sameeyey.
Waa idam Ilaahay. Hal su-aal baan raacsanayaa: Kismaayo maxay caan ku tahay?
Kismaayo waxay caan ku tahay dhinaca socialka, banooniga caan ku tahay horta. Kooxdii waxaa loodhan jiray Maroodiyada markii dhinacaas laga fiiriyo, laakiin hadda waa magaalo xeebeed oo waxay magaalada dhan bay leedahay, laakiin waxay caan ku tahay waxaa la odhan jiray banooniga bay caan ku tahay. Iyadana waa soo celinaa, waa soo qaadayna haddii Alla idmo.
Aad baa mahadsan tahay.
Aad baa.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, oo nugu qaabilay xafiiskiisa magaalada Kismaayo, waraysina aan kaga qaadnay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyuhu waktiga uuna siiyey iyo sida uu xafiiska noogu soo dhaweeyey iyo waraysiga uu noo ogolaaday. Tan iyo kulan dambe, waraysiga intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo saaxiibayaal.
Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.